Tababarkan oo dhowr cisho Garowe ka socon doona uuna furay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, tiknoolajiyadda, warfaafinta, hidaha, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Puntland, Maxamuud Ceydi Diriir, ayaa waxaa ka faa'iideysan doona 30 wariye oo ka kala socda warbaahinta dowladda, warbaahinta madaxa bannaan ee Puntland ka howlgashay iyo xubno ka socday wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland. Tababarkan oo iska kaashanayaan wasaaradda warfaafinta Puntland iyo MAP oo gacan iyo taageero ka helaya UNSOM ayaa waxaa wariyaasha lagu barayaa anshaxa warbaahinta iyo kor qaadista xirfadda muuqaalada iyo sawir qaadista casriyeysan, waxaana tababarka bixinaya khubro aqoon u leh tababarka ay bixinayaan. Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland, Maxamed Daahir Caynsane, oo ka hadlay furidda tababarka ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan casharada, waxuuna warfidiyeenada ku booriyey inay kor u qaadaan xirfadooda.
Sharaf bay noo tahay inaad soo ajiibtaan casumaadii ururka warbaahinta Puntland iyo wasaaradda warfaafintu idiin soo dirtay oo ku saabsanayd tababarkan ay gacanta naga siinayso UNSOM, sida ay xogayuhu sheegtana ku saabsan sare u qaadidda xirfadda iyo tayada warbaahinta, ka sokow gaarka xoogga loogu saarayo anshaxa warbaahinta iyo muuqaal duubista iyo sawir qaadidda, in maxaa la yidhaahdaa iyaga naftirkooda soo saaristooda xirfadooda kor loogu qaado. Sidaa la socotaanba waa qodobo muhiim u ah xilligan shaqada warbaahinta, anshaxa oo loo baahan yahay in aan dib u eegno, su'aalo badanna ay ka yimaadeen. Bal inaanu dib isla waxaa weeye sare u qaadis ku samayno, isla aragno xeerka anshaxa saxaafadda, xeerka warbaahinta Puntland, shuruucda iyo xeerarka caalamiga ee mihnadani leedahay. Sidoo kalena kaamaradu way fududahay in qof soo qaato oo meel intaa ku jeedisid aad wax qaadid ama wax duubtid, laakiin xirfadeedii, aqoonteedii iyo tababarkeediiba iyadana loo baahan yahay. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala muddada saddexda beriya halkaan joogno inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan. Macallimiin khibrad iyo aqoon dheeraada u leh shaqadaasna waa idiin keennaa haddii Rabbi idmo.
Madaxa xafiiska UNSOM Puntland ayaa dhankiisa ka hadlaya tababarka, waxauna sheegay in tababarkan uu ku saabsan yahay kor u qaadista xirfadaha, waxauna u mahad celiyey wasaaradda warfaafinta Puntland.
In strong collaboration with other stakeholders and partners, particularly, of course, MAP, which plays, we all know, a very key role in this.
Maanta waxaan joognaa kulan ay ka soo wada qayb galeen saxafiyiinta Puntland qaybahooda kala duwan. Waxaan aad ugu hambalyeynaya ama ugu mahadsan yihiin dadka mataqaanaa saaxiibada aan UNSOM ka wada shaqeyno dhinaca dhismaha tayada saxafiyiinta, oo ay ka mid yihiin MAP, ururka saxafiyiinta Puntland, oo aad garanaysaan kaalinta ay ka qaadato saxafiyiinta iyo horumarkooda mar walba ay u taagan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah wasaaradda warfaafinta Puntland maanta oo nala jooga, wasiirkii, agaasimihii ay nala joogaan, oo ay maanta ayaguna sharaf noo tahay, ay ka mid yihiin dadka aada noola shaqeeya. Marka waa u mahad celinaya.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, tiknoolajiyadda, warfaafinta, hidaha, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Puntland, Mudane Maxamuud Caydiid Dirir, oo si rasmi ah u furay tababarka ayaa u mahadceliyey ka qaybgalayaasha iyo soo qabanqaabiyaasha, waxa uuna ka hadlay muhiimadda tababarka uu u leeyahay guud ahaan Puntland.
Warbaahintu inay dhego iyo indho iyo san inay mujtamac u noqoto, inaad dadka hortooda wax urisaan baan idinka rabaa. Waxaan idinka rabaa dadka hortooda inaad wax aragtaan oo dhibaatada soo socda aragtaan oo ka digtaan. Waxaan idinka rabaa ka hor dadka intay waxba maqan inaad maqashaan oo arrinta security-ga maqashaan oo arrinta maxaa social waxyaabaha problem, social problemska aad maqashaan oo aad urisaan waxay soo wado oo aad ka digtaan. Wax dhacay oo fadeexada inaad sheegtaan oo keliya ama dhibaato dhacay waa la islaayay keliya inaad sheegtaan maaha. Wariyuhu waa hanuuniyihii dadka. Dadka yaa hanuuninaya? Idinkaa hanuuninaya, idinkaa hagaya. Indhihii iyo sankii iyo dhegihii waxa ku arki lahayn idinka ah. Waxaa laydinka rabaa markaa dadka inaad hanuunisaan idinkoo dariiqo saxa maraya oo need waxay u baahan yihiin. Maxay u baahan yihiin dadkeennu maanta? Nabadgelya u baahan yihiin, inay xukunkooda, dowladnimadooda aaminaan bay u baahan yihiin, wadaninimay u baahan, inay wadaniyiin noqdaan oo u arkaan dalkan iyo dadkan inay leeyihiin oo laamigaa leeyihiin, oo inay bartaan inay ciidda ka xaaqaan, inay waddada aanay waxba ku tuurin, inaanay deriska dhibin, inuu qof waliba nabad ku soo tooso, nabad ku seexday u baahan yihiin. Caafimaadkooda inay wax laga qabtay u baahan yihiin. Cuntooyinka dhacay ee loo soo dhoofinayo inaad aragtaan oo wax ka sheegtaan oo daba gashaan oo xog keentaan rasmi ah. Marka waan ku dheeraaday, tababarku waa inoo furan yahay, waadna mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shiina Cabdi Axmed, Puntland TV, Garowe.